Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Salaan kadib, wixii shalay ka dhacay magaalada Burco aad iyo aad baan ugu xunnahay, laakiinse halkan waxaan ka caddaynayaa inayna matelin dadka ay sheeganayaan, inayna matelin dadkaa sharafta leh ama beesha ballaaran ee Garxajis la yidhaahdo. Waayo, nimankii shalay falkaa ku kacay waxay ahaayeen niman dayday ah ama nimanka loo yaqaano mooryaanta, rabana in sumcadda Jamhuuriyadda Somaliland inay waxyeello u geystaan. Sidayna ogsoonnahay, laba wada dhalatay baa siyaasad isku qabsata, wayna dhammaatay taa. Laakiinse nimankaa waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ah Xuseen Cabdi, in ayna matelin beeshaa sharafta leh ee Somaliland ku suntan ee Garxajis. Kuma suntana, shaq iyo shuqulna kuma laha. Waa niman ummad kale u adeegaya, rabana in la yidhaahdo magaaladii Burco wax ka dhacay. Oo waxaynu ognahay culummada Garxajis, siyaasiyiintii Garxajis, ganacsatadii Garxajis in ay ka hor yimaadeen. Waxaa saa u leeyahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ogsoonaataan ama maskaxdiina aad ku haysaan in nimankaas reerna ayna matalin, inay nimankaa yihiin niman loo soo dhexmaray Somaliland, inay yihiin niman ka xun, hadda waa shakhsiyaadka, niman ka xun inay yihiin wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid Allah cid loo eeday kara oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaa sidaasaanu leeyahay waxa weeye, dadka qaar, khaasatan dadka Soomaalida, weliba nimanka huganta ah ama nimanka Daarood ee goos dambeedka ka qoslaya, waxaanu leenahay reer ay matalaan ma jirto. Reerkaa hadal haysaan ee had iyo jeer ee afka aad ku haysaan ee aad tidhaahdaan waa Garxajis ayaa waxaa sameeyey, Garxajis baa waxaa sameeyey. Garxajis waa niman Somaliland deysar ah, waa niman waddanka qaybtoodii ka soo qaatay, waa niman waddanka soo xoreeyey, waa niman Somaliland deysar ah. Waxaa caddeen u ah siyaasiyiintoodii, culimmadoodii, cuqaashoodii, shacabka dhammaan Garxajis way ka xumaadeen, falcelinna way ka sameeyeen. Marka Daaradoo idinkana taa ku liqa, haddaba liqa, ayadoo weliba bilaa biyo ah inaad liqdaan, waayo nimankaa shilimaad yar bay rabaan sumcadda Somaliland inay dhaawacyo u geystaan, laakiin laga yeeli maayo. Walaa anigoo Xuseenana ka yeelaynin, kana soo jeeda galbeedka Somaliland, gobolka Awdal, wallahi inana ka yeelaynin, waayo waxay nagu filan wadajirka Somaliland. Waxaynu ognahay cadowga halkaa taagan ee Somaliland horumarkeeda ka xun, waxaa markuu maqlo goosdabeedkaa bay ka qoslayaan, laakiin annagu cadow u jaba mayno haddaynu nahay Somaliland. Wuligeennaba libinta annagaa iskale, waxaan waa haybad Ilaahay bixiya. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland, waxaad maskaxdiinna iyo maankiina ku haysaan nimankaa daydayga ah ee shalay gaariga la baxsaday in ayna mateli karaynin reer. Reerkaana waa reer sharaf leh, reerkaana waa reer xariir ah, reerkaa Garxajis waa reer Somaliland ku suntan. Laakiin 40 nin ee qaldan ee shalay waxaa ku dhaqaaqay cid ay matalaan ma jirteen. Nin walbo Somaliland deysar ah aragti aad ku aragtana inaad gacanta ku dhigto waa mid waajiba. Taa marka halkaasaan kaga tago. Nimankan Daarood waxaan leeyahay, niman yahow, aniga horta waad igu wareeraysaan, wax alla waxaad iga qaadi kartaanna ma jirto, luuqa waad iga buuxiseen. Anigu Xuseen baa la yidhaahdaa, ma jooga Boosaaso, mana jooga Garowe ama dhul Daarooduu leeyahay ma joogaan. Aniga waxaa xaq igu ah oo haddee shukran cala alwaajib ay tahay, eegada oo waajib muqadas ay ugu tahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan difaaco. Haddaad leedihiin maxaad saa uga hadlaysaa Somaliland, Who I am? Anigu kumaanahay? Dhagaha fura, Daarooda, u share gareeye. Anigu kumaanahay? Anigu waxaan ahay Somalilanderser. Anaana xaq u leh in aan difaaco waddankayga huganta iyo nimanka Daaroodiisa iskugu yimid. Idinka Daaroodo idil baa isku aruursateen, ayaad isku habarwacateen. Anna inanka reer Shii Isxaaq waa garabkayga weeyaan xaqiiqiyan. Somalilandna waynu wada leenahay. Kuwa furunta hore ku jirana waa niman reer Owdalo bartaa niga tooganaya. Bakdan iyo buqdan iyo nacnacdan, war kuwiina caytamaya, kuwiina ceshada, markaasina anigu joogaynaa. Laakiin kuwiina intaad leedihiin ha socdaan, annagana waynu soconaynaa. Hanjabaad, who I am horta? Anigu Somalilanderser baan. Hanjabaad waxba lagama qaado. Hanjabaad anugu waxba lagama qaado. Weliba dubbaha sidaa lila dhici, anigu dubbe dhac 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 isu soo habar wacda. Ilaa nimanka Daarood in runta loo sheego maba ogola. Wallaahi bilaahi tallaahi, raggooda iyo dumarkoodaba luuqayga way buuxiyeen. Maxaad la calaacalaysaan? War anigu reer uma hadlay, anigu I'm Somalilanderser. Anigu Somaliland baan ahay. Sida idinku ninka Mareexaan Daaroodnimaad ugu yeeranaysaan ayuu inanka reer Shii Isxaaq, oo aniguna walaalkay yahay, Somalilanderser uu yahay. Dal iyo dad iyo calan bay naga dhexeeya, dad wada dhashay baynu nahay. Kan Mareexaanaad u yeeranayso, maxaad ugu yeeranaysaa ad u difaacaysaa? Waa Daaroodism. Ninka Mareexaan ee jooga Gado ee ka hadlaya bariga gobolka Sool, ma isagaa deegaana? Maaha, waa Somaliland weeyaan bariga gobolka Sool. Aniga xaq baan u lehay inaan ka hadlo, laakiin kaa Garowe jooga ama Boosaaso jooga xaq uma laha. Ninkiinaan dhukaranay, Kabtan Ayuub, maxaa ka qusaya Lascaano? Waa kan ka hadla, dhaca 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 dhacdaa yidhaahda. Ma Soomaaliya meesha? Waa Somaliland. Anna taaban anna u hadlayaa Somaliland. Maad ka xun tihiin? War anigu wax alla waxaad iga qaadi kartaan oo Ilaahay abuurtay, wallahi inaysa jirin, billahi tala, nin loo hanjaban anigu maahay. Anugu taa baa anigu nii sheega. Haddaba isa soo wada aruursada Daaroodoo dhanba. Halkaasna waynuga tooganaa, aabbihiinana waynugu wasnaa. Weligiina taariikhiyanna dad laga adag yahay baa tiina, waa naga adagnaa. Somaliland midnimadeedana waa mid muqadas ah. Somaliland midnimadeeda waa mid lama taabtaan ah, waayo anaa ka soo jeeda. Inaan difaacdana waa mid igu qasab ah oo haddii aan laga baryaynin, oo weliba dhiiggaygaan u shubayo, frontlinankana ku tagaya. Maxaad sheegaysaan, Daaroodo? Naclad baa dushiina hayday. Maxaad sheegaysaan? Waxaad tihiin dad xanuunsanaya. Waa marka aan leeyahay Daaroodku in ayaga ay hadlaan ee bulshada Soomaalida waxaan jirin ay ku shubaan bay rabaan, laakiin runta in loo sheego ma jecla Daaroodku. Waa aqasunnaas isku soo wada dub gebigoodba. Xanuun baa inii haya, xanuunka haya Daarood, wallaahi bilaahi tallaahi cidna ma hayo. Marka anigoo Xuseen ah ayaa difaacanaya Somaliland. Idinku maxaa tihiin?